Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Qodobada maanta idinkula wadaagi doonaan waxaa qayb ka ah sidii loo xaqiray ninkii Raphinha ahaa. Saaxiibayaal, waxaa ka carootay xaaskiisa, ayadoona sheegtay intaan ka badan lama qarin kara ninkaane. Waxay dhahday, "Basketball buu ka ciyaaraa, banooni footballki caadiga ah la yaqiinay ninkaygu kama ciyaara miyahay?" tiri. Tani waa cadaalad daradii ugu weyneed ayay leedahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, realityga markii laga hadlo, Raphinha waa la xaqiray. Waxa uu ahaa ninkii goolalinta Champions League kula guuleystay Serhou Guirassy oo isku goolal ay keeneen. Sidoo kale La Liga waa ninkii ku guuleystay, kulamo badan wax badan go-aamiyey, saaxiibayaal. 64 game uu ciyaaray xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, saaxiibayaal, waxa uu dhaliyay 38 gool, isagoona caawiyey 24 gool, taasoo wadarta guud kor u dhaafaysa, u dhowaanaysa macnaha kulamadii uu ciyaaray ninka. Ninkii waxaasoo dhan sameeyey waa la xaqiray. 11-ka ugu fiican dunida xitaa laguma soo dirin. Waa waxyaabaha xaqiraada ugu badan ee ninkaa lagu sameeyey, saaxiibayaal. Xaaskiisii ayaan kasoo hadashay. Waxay leedahay, intaa kadib ninkii waaba ka shakiyay, ani maalin walba waa kaba sii watee, banooni ma ciyaara miyahay tiri. Ninkaa basketball muu subaxii aadahay dhahday. Waxaan uu gool oo dhalinahay a arko, basketball miyuu ka ciyaarahay dhahday. Iiga soo jawaab bixiya dhahday. Tani waa cadaalad darre. Reality markii laga hadlay, Raphinha, saaxiibayaal, waa la xaqiray. Dhan kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa xalay iska xaadirisay semifinalka koobka Carabao Cup ama League Cupka sida u taqaanidba. Xalay ayay ahayd markay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Cardiff City, iyagoona 3 gool iyo gool kaga adkaada, saaxiibayaal. Qaybihii hore ciyaarta waxba gool iskama dhalin, nin leila kusoo dhamaatay. Qaybtii labaad ciyaartoydii bedelka kusoo galay Pedro Neto iyo weliba xidiga kale lagu magacaabo Alejandro Garnacho ayaa shabaqa gaareen, saaxiibyaal. Weliba Garnacho laba jeer ayuu shabaqa gaaray, halka Pedro Neto goolka saddexaad uu dhaliyay. Hal goolna laga dhaliyay Chelsea, taasoo ka dhigtay Chelsea inay u gudubto wareegga semifinalka ee koobkan Carabao Cupka, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay 10-kii xil ciyaareeda ugu dambeeyay Chelsea waxay gaartay 10 domestic cups, macnaha koobabka yaryar ee wadanka laga dhigo, ama FA Cup ama League Cup mid kamid a ayay semifinalka tegeeday 10-kii xil ciyaareeda lasoo dhaafay Chelsea. Marka koobabka yar Chelsea meel fiican ka tagtaa. Hadda semifinalka joogtaa, laba lugaa la ciyaari doonaa. Caicedo kale xalay yellowga uu qaatay, waxaa leeyahay kulanka wuxuu sheegi doonaa semifinalka lugtiisa koowaad, lug koowaad iyo lug labaada la ciyaaraya, guryaha lagu soo kala ciyaarayo. Marka kulankaas kooxday ku aadaan ayuu sheegi doonaa laleeyahay, saaxiibyaal, laakiin lugta labaad waa la heli doonaa. Haddaba kulankaasi kadib waxaa hadlay macalinka Chelsea Enzo Maresca, saaxiibyaal, maadaama calaamad su'aal iyo waxba la saarayo. Enzo Maresca, saaxiibyaal, waxa uu sheegay marka hore, wuxuu dhahay, waxa aan rabo waxayd aniga kooxdeeda oo guuleysanaysa. Taageerayaasha maalinka imaaday inta ilaa hadda way garab taagan yihiin, muhiimaduna waa intaasuu leeyahay. Haddii kooxda marba guuleysanayso, wax walba, wuxuu dhahay, way fiican yihiin uu dhahay. Semifinal hadda tagna uu leeyahay, 3 saacadood ay nagu qaadanaysaa inaan gaarno xeradeenii Cobham, macnaha aan Chelsea ku laabano. Kadibna wuxuu leeyahay waxaan daawashadeeda geli doonaa kulanka Newcastle United ee ciyaareyso, yacni horyaalka isla ciyaarayaan umalayna Newcastle. Marka inuu iska baraaweeyo rabaa kulanka ay League Cupka ciyaarayaan. Marka wuxuu leeyahay already aniga shaqadeydan kusii mashquulsanahay ina kastiya waxyaabaha kale aa ka hadlaysiin, wuxuu dhaha xaggayga dhiga, kooxda inay ii guuleysato ayaa muhiim ii ahayd. Dhan kale, saaxiib yaal, Carlos Baleba oo haatan qaaradda Afrika aaday, Cameroon la ciyaaray, ayaa waxaa la weydiiyey miyay saameyn kugu yeelatay dhaqdhaqaaqii lagula xiriiriyey Manchester United bandhigaadii xil ciyaareedkii hore markii la barbardhigo xil ciyaareedkan. Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, mayuu dhahay, saameyn uguma yeelanin midaasi, laakiin waxaa saameyn ugu yeelatuu leeyahay nafsadeyda inay cadaadis fara badan saaray uu dhahay. Taas waayuu dhahay midda aniga aan isleeyahay dhibay kuu keentay, sababtoo ah nafteeda marba mar ka dambeeda waxaa ku riixayuu dhahay inaan levelkii sanadkii hore aan joogay aan mar kale ku celiyo oo aan xil ciyaareedkan bandhig fiican sameeyo. Pressureka nafteeda aan saaraya laga yaabaa uu leeyahay inuu caqabad igu noqday. Taas waayuu leeyahay midda aan isleeyahay waa caqabada ugu weyn haatan bandhigaada heesto. Ayadan wuxuu leeyahay dhan marka laga fiiriyana waa positive inaad naftaada meel dheer aa ku riixdo uu leeyahay, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, waxaa la sheegay maamulka ugu sarreeya Manchester United ee agaasimayaasha ayaa ka caroodaa laleeyahay commentigii ama hadalkii uu bixiyey kabtankooda Bruno Fernandes, kadib markii uu sheegay, saaxiibayaal, in xil ciyaareedkii hore ay doonayeen inay iibiyaan oo ay Sacuudiga ka iibiyaan, balse isagu jaceyl uu qabo kooxda uu usii joogay. Wakiilkiisi xitaa laisku dayay in la qalqaaliyo, laakiin ugu dambeyn uu Man United doortay asagu inuu sii joogay, caruurtiisa isagoo u danaynaya, maadaama magaalada ay la qabsadeen. Factors badan macalinkii oo ila hadlo dhahay joog, taasaa i celiso dhaha maahane, maamulku already anigu iga tashteen uu leeyahay, waxayna rabeen xil ciyaareedkii lasoo dhaaf inay iibiyaan. Haddaba maamulka United waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay ka caroodeen Hadallada uu ku hadlay Bruno Fernandes iyo weliba in xidiga haddii ayba ka go-oneed inay iibiyaan inuusan marnaba Manchester sii joogi lahayn oo ay fasixi lahaayeen, laakiin iyaga laftirkooda u arkeen mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan kooxda. Haatana waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, dhowaan waxaaba la filayaa inay isla fariisan doonaan oo arrinta laga hadli doono, saaxiibayaal. Bruno uu tabtay, yacni in si cad loogu sheego mustaqbalkaaga niyo waa kaa dhamaata, meesha iska bax, ama inay dhahaan ay ka garaabaan wixii dhacay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Laakiin maamulku marnaba ma aysan jeclaysanin in kabtankii kooxda si public kaliya arrimihii daha gadaashooda ka socday uu banaanka u keenaa la leeyahay, saaxiibayaal. Way ka caroodeen arrintaasaa la leeyahay. Dhan kale, saaxiibayaal, kooxda Manchester United maamulkeeda ayaa ka caroodaa la leeyahay in xulka Morocco ay u diideen xidiga lagu magacaabo Naasir Mazraoui inuu ciyaaro kulankii Bournemouth ay la ciyaarayeen, saaxiibayaal, maalin dhow ka hor, iyadoona inta kale loo ogolaaday ciyaartooydii kale ee Mbeumo iyo weliba Amad Diallo inay qayb ka noqdaan ciyaartaasi. Waxaa leeyahay xitaa maamulku waxay isku dayi doonaan inay dacwad u gudbiyaan FIFA oo ku saabsaneyd in 15-ka bisha, maadaama ay ahayd in ayagu xaq u lahaayeen maalinkaas in ciyaaryahanku ciyaaro, laakiin awoodda maadaama FIFA ay qaramada siisay, haddana xulka qaranka Morocco waa uu diiday in xidigooda habeenkaas uu ciyaaro, saaxiibyaal. Waxayna go-aansadeen in dib loo soo celiyo uu dib u imaado xerada tababarka ee Cameroon, Morocco. Maamulka United iyo weliba Amorim waxay aaminsanaayeen haddii Mazraoui kulankaas uu ciyaari lahaa qeyb dambe daafaca in United goolasha laga dhaliyo kale afartaa aan laga dhali lahayn. Ninkaa kulamada u dambeeyo dhan Euro keedku ku jira isaga ayaa daafacyada dhexe wax ka ciyaaraya. Marka way ka xumaadeen laleeyahay maamulka United inaan loo ogolaanin kulankaasi, in loo ogolaado xidig inuu ciyaaro, halka xulalka kale ee Cameroon iyo weliba xulka qaranka Ivory Coast ay u ogolaadeen inay Man United u ciyaaraan ciyaartooydooda, saaxiibyaal. Laakiin aniga waxaan isleeyahay waa loo garaabi karaa Cameroon, aan dhehe Morocco, sababtoo ah kulanka furitaanka ayay ayagu ciyaarayaan, saaxiibyaal. Kulamada kalena waa ay kasoo horeeyaan, 21-ka December ayay ciyaarayaan. Xulalka kale maalmo kaloo dheeriya sii haystaan. Sidoo kalena horaaba idinkula wadaagaba in ciyaartooy Real Betis u ciyaaraysa xitaa loo diiday in kulan Isniin xulka maalinka Man United ciyaarayso kale iyagana ay ciyaari lahaayeen dib laga watay kooxdoodii. So isku si waa inay u manage gareeyaan kooxaha oo dhan ciyaartooyda ka jira. Marka waxaa isleeyahay Morocco xoogaa waa ku saxsaneed. Reer Manchester ayadaa la rabaa inay isxaliyaan, daafacooda adkaystaan. Mazraoui waa tegey. Kulanka xigana Aston Villa ayay United la ciyaarayaan, saaxiibayaal, oo ay gurigooda ku booqan doonaan hadduu Eeba yiraahdo. Dhanka kale, saaxiibayaal, Bruno Fernandes ayaa sheegay in inta badan dadku isaga u arkaan inuu yahay xidig quuq badan markii uu garoonka ku dhex jiro, laakiin wuxuu dhahay: "Adinku ma ogidiin, waxaa aniga iga quuq badan," uu dhahay, "Bernardo Silva, saaxiibkeyga qaranka," uu dhahay. "Ninkaas aniga," wuxuu dhahay, "iga quuq iyo qaaq badan," uu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay: "Aniga waxyaabaha dadku si fiican igu arkeen waxay tahay aniga hadalkayga gacmo tuurisaan ku daraa," dhahay. Yacni maanta oo dhan gacmaha laysaas tuurtuuraa, wixii ma qarin kasoo karou dhahay isagu. Laakiin wuxuu dhahay waxoogaa wuu xishood badan yahu dhahay, wuu isqariyaa, yacni gacmo tuuruu kuma daro dhahay, laakiin hoos uu ka ganuunacaa dhahay. Wax iga ganuunac badan, buuq badan, muran badan ma jiro uu leeyahay isaga. Laakiin aniga, wuxuu leeyahay, ficilkeyga gacmihiiyaa dadka tusaa uu dhahay, ficilkeyga aniga, wuxuu dhahay, ma qarin karo. Ha kulanka hadda xitaa Bournemouth marka ciyaarta soo dhamaato waxaa la arkaya Bruno keligiis garoonka dhexdiisa marba dhinac u gaardinaya. Muuqaalkaas viral oo ka noqda barta X, saaxiibyaal, isagoo marba dhinac u gaardinaya oo dhahayo: "Maxaa dhacay? Space-kan ay furayaan maxaa waaye? Waxaan maxaa u difaaca weyn?" Yacni qaadan la si goolasha raqiista ah ee looga dhaliyo kooxdiisa. Marka Bruno Fernandes waa mid kamid a ciyaartooyda u dhinta guusha. Ha ninkan guul darra ma jeclo, guushuu jecel yahay, qaabkay rabtaa ku imaatee. Marka wuxuu leeyahay Bernardo Silva tooshuu ku iifiyo, wuxuu leeyahay: "Ninkaa saaxiibkeeya aniga gaquuq badan, laakiin isagu gacmo kuma daro, aniga gacmaha ayaa ay soo bandhigaan." Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii Fabrizio Romano ahaa ayaa ka hadlay targetyada Manchester United ee qadkooda dhexe, yaa number one u ah, yaase kusoo xiga. Waa uu kala saaray ninkii Fabrizio. Waxaa la dhahay United haddii number one target xidigii ay rabtay ay heli karto, yaa number one dooqa koobaad u ah. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, number one-ka Manchester United targetkooda qadka dhexe waa xidiga Cameroon ee lagu magacaabo Carlos Baleba. Isaga ayaa ah, uu leeyahay, saaxiibayaal, number one target Amorim uu aada u jecel yahay iyo Manchester United ba. Sababta wuxuu leeyahay ninkan waxay aada ugu jecel yihiin energygiisa, raacashada faraha badan, inuu madaalo yahay, dagaalan fara badan, energygaasuu dhexda kaga baahan yahay Amorim aan leeyahay, saaxiibayaal. Wuxuuna u arkaa waxyaabaha haatan uu tabaya inay tahay raacashada jilcan ee lidata ee qadka dhexa ka haysata. Marka ninkaasi number one ayuu arkaa, uu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale uu leeyahay targetyada kusoo xogay aad ku qiimeynayaan waxaa kamid uu leeyahay Elliot Anderson iyo weliba Adam Wharton. Labadaasna wuxuu leeyahay waa targetyadooda kale.
Baleba kale haddii waayaan, labadan waa rabaan uu leeyahay. Saddexdaas nina ah waxay ku jiraan uu leeyahay top targetka, laakiin number one ninkay doorbidayaan waa Carlos Baleba uu leeyahay, saaxiibayaal. Kadib ayay raggaan oo kale rabi lahaayeen. Maybe hadday Baleba qaataan oo nin labaad rabaan inay qaataan, sida haddii Bruno iyo Casemiro baxaan oo kale, waa ku qasban yihiin laba nin oo booska buuxin karta inay keenaan. Waxay ka dhignaa doontaa marka saddexdan laba ka mid a inay soo qaadan doonaan aan leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa la filayaa ninkii Gabriel Magalhaes ahaa in dib loo heli doono kulanka Aston Villa ay imaan doonto garoonka Emirates 31-ka December sanadkan waay, bishaan dhammaadkeeda meesha ay ku dhammaan doonto kulanka la ciyaari doono, saaxiibayaal, ayaa la leeyahay xidigan diyaar ayuu u noqon karaa kulanka Aston Villa inuu qayb ka noqdo. Dabcan Arsenal Aston Villa waa u caraysan tahay. Unai Emery tuu ku dhigay ilaa hadda jahwareerka ay ka qaaday Arsenal waa wareersan tahay bandhig ahaan. So waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kulanka soo laabashada ah ee Emirates ka dhici doona, waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, Gabriel waxay u badan tahay in kulankaasi la heli doono oo ready u noqon doono si daafaca. Hadda Saliba usoo laabtay, Ben White lama haayo. Isaga haddii uu soo laabto, waxaa leeyahay daafaca Arsenal shubshub sidiisuu kusoo noqon doonaa. Kulankaasna waxay rabaan ayagoo complete ah inay wajahaan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, haddan waxaa la leeyahay laba koox ayaa ugu cadcad qaadashada xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo, kaas oo garbaha weerarka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth, saaxiibayaal. Labada Manchester, Man United iyo weliba Manchester City, ayaa ah haatan kooxaha sida dhabta ah u doonaya lagana filayo in xidigan ay qaataan, saaxiibayaal. Ha Liverpool lama hayo, iyada lislaa way qaadanaysaa, laakiin waxaani waa war berina waxaa lagu leeyahay Liverpool ugu cadcad. So ma dhihi kartid Liverpool meesha kama saari kartid, waa ku jiraan laftirkooda. Tottenham qeybay ka yihiin la leeyahay, saaxiibayaal. Ninkan January 65 milyan kooxdii miiska saarto ayuu ku biiri doonaa, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed waxaa la filayaa in saddexdaani kooxood, hadda labadaana ugu cadcad leeyahay, laakiin Liverpool aniga kama reebay, waa ku jirtaa leeyahay tartanka labadaana, balse maanta ugu cadcad, saaxiibayaal, laba Manchester. Ninkan yay qaadan doona, saaxiibayaal? Bal qaybta commentiga igula soo wadaagtaa, saaxiibayaal, jawaabtaada is leedahay yaa qaadan doonaa xidigan, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, kabtankii hore ee Chelsea John Terry ayaa kula taliyey, saaxiibayaal, maamulka Chelsea inay dib u soo celiyaan Thiago Silva, kaasoo 41 sano jir ah, heshiiskiisii kooxda haatan uu joogay ee Brazilna uu dhacayo, saaxiibayaal, Decembertan. Wuxuu doonayaa inuu Yurub kusoo laabto 6 bilood oo banooniga Yurub ee xoogga iyo macnaha xawaaraha badan lagu ciyaarayana uu experiencegeeda qaato, uu ciyaaro, saaxiibayaal, si uu iskugu diyaariyo markiisii ugu dambeeyay nolosha inuu World Cupka matalo xulkiisa qaranka Brazil. Sidaa daraaddeed xidigaani 41 sano jirka ah diyaar u yahay inuu soo aado wadamada Yurub iyo kooxaha ka ciyaara. Terry wuxuu leeyahay marka, saaxiibayaal, Thiago hala soo celiyo, experiencegiisa ciyaartooydan way ka faa'iideysan lahaayeen. Sidoo kalena meeshaan xerada Chelsea waxaa joogu leeyahay laba wiil uu dhalay, yacni qoyskiisiina meeshaanay joogaan. Marka wuxuu leeyahay sheekadu way ismaaj garayn kartaahe, aan dib u soo celin uu leeyahay Thiago Silva. Ma qabtaa bal reer Chelsea in Thiago Silva dib loo soo celiyo, 41 sano jir ah? Anigu is leeyahay mar walba waa ciyaaraya ma ku dhahayo, laakiin experiencega daafacyada Chelsea dhalinyarada inuu leading u samayn karo, uu hogaamin karo, waa qabaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, qodobkan ugu dambeeya barnaamijka maanta wargeysada waxa uu yahay, saaxiibayaal, ninkii Olivier Giroud ahaa waxa uu talo kusoo jeediyey in waqti la siiyo xidiga lagu magacaabo Victor Gyökeres, kaas oo Arsenal weerar kaga ciyaara. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, inuu ninkan packagekiisa u dhammaystiran, yacni striker wixii looga baahnaayo dhan wuu leeyahay u dhahay, laakiin wuxuu dhahay just time aan siino dhahay uu ku saldhigto lana qabsado uu leeyahay horyaalka iyo kooxda. Intaa ka bacdi waxaa rajeynaya uu leeyahay inuu caawin doono kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Marka Olivier Giroud oo hor usoo maray Arsenal iyo weliba Chelsea weerarkooda ayaa taladaas usoo jeedinaya maamulka Arsenal inay qaataan, saaxiibyaal, iyo weliba taageerayaashaba inay fursad iyo chance dheer siiyaan xidigan, saaxiibyaal, Swedishka u dhashay ee bandhiga liita ku dhex jira. 10kii kulan u dambeeyay hal gool oo dhaliya ayuu keliya ayuu dhaliyay, saaxiibyaal. Marka sagaal kulan oo kamid ah waxba ma uusan dhalin. Taasaa ku tusinaysa micnaha bandhigiisa sida uu liito, laakiin wuxuu leeyahay waqti ku filan hala siiyo weeraryahanka si uu ula qabsado, saaxiibyaal. Bar adigu taa mala qabtaa? Bal qaybta commentiga la wadaag, saaxiibyaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena wargeysyada, saaxiibyaal. Wixii soo kordhay barnaamijyadeena kale la caawa ayaa noo ballan, saaxiibyaal. Aad baa mahadsantiin.